Runtii waxaa sharaf weyne noo ah in aan maanta martidaynay aan karaamayno, aan soo dhaweyno, oo halkaan aan insha Allahu tacaala aan soo dhaweyn ugu samayno ayaa sharaf weyne noo ah. Anugu hadda soo dhaweynteeda waaba hilmaamayba, maasha Allah. Martideennay haddii saanaa u soo dhawaysanayno, insha Allah aad iyo aad aan wanaagsana, insha Allah, maasha Allah. Farxad way farxad gelisay, run ahaantii aaday igu farxad gelisay arrintan in martida saa loo jeclaado. Marka waa ku mahadsantihiin inaad martadiin saan u karaamaysaan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala hadal waa noo dambay doonaa annaga haddii ilaa yaraa kuleelaa jira, waana cabaarna waa soo taagneedeen. Marka waxaan rabaa halkan kelmad yar oo safarkayga ku saabsanayd inaan ka idhaahdo. Anugu safar shaqaan ku maqnaa, howl oo insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed ay noogu yeertay aan jirnay. Howlihiina waa noo soo dhammaadeen, wax badanna waa ka soo faa'iidnay. Natiijadana waa tan ujeedaanba, laba wasiira isla markiiba imaatay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, marka shaqo badanaa soo socoto, shaqo badanaa soo socoto insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marti badan waa soo dhaweynaysaan. Haddii intaas waa intaas, inta kale hoosaan isku sii waraysan doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed, Wasiir Go. Wasiir, soo dhawow insha Allah tacaala.